Maanta oo kale 1da bisha May dunida waxaa lagu xusaa maalinta shaqaale weynaha dunida. Dadyoga kala duwan ee caalamka ee shaqaalaha ayaa isugu soo baxa waddooyinka waaweyn ee caasimadaha adduunka, iyagoo halkaasi dareenkooda ku muujiya. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dhibaatooyinka ay kala kulmaan shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya xarumaha gaarka ah iyo kuwa dooliga ahba, iyagoona shaqaalaha Soomaaliyeed qaarkood ay sheegeen in dhibaatooyinka ay la kulmaan ay yihiin kuwa xaqooda ay ku waayaan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee shaqaalaha ah ayaan aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan maalinta shaqaalaha dunida. Qaarkood ayaase inoo sheegay in maanta oo kale shaqaalaha dowladda ay helaan fasax, halka shaqaalaha kale ee ka shaqeeya xarumaha kale ee gaarka loo leeyahay aysan fasax helin.
Shaqaalaha dowladda waa fasaxaan, laakiin shirkadaha qaaraana fasixin. Marka waxaan u sheegaa shirkadaha qaar inay dalka shuruucda adduunka u hoggaansamaan, ay ku dhaqmaan oo kale. Hadda maanta oo kale shaqaalaha dhan waa la fasaxoyaa, laakiin shaqaalaha dowladda bis oo u shaqeeyo rayidka ah iyo wasaaradaha ku ka shaqeeyayaan iyo waxaasaa la fasaxe. Kambaniyaasha shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil oo kale iyo waxaan leenahay shaqaalihiinina fasaxa maanta oo kale, ilaa dadka daruuriga howlaha daruuriga hayaan ma ahane, ma fahanti, iyo qolada isbitaalada oo kale. Iyo marka waxaan u sheegaynaa inay dadka shaqaalaha Soomaalida halka maalin oo fasaxa adduunka dhan laga leeyahay inay ummaddaas ay la qaybsadaan oo la fasaxo.
Maadaama ay tahay maalinka shaqaalaha adduunka, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah. Waxaan fariin halkan uga dirayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaana u sheegayaa shaqaaleen lama helo ilaa musuqa meesha laga bixiyo. Dadkan caloosha iska wada weynaaday oo cunaya shaqaalaha xaquuqda ay lahaayeen, waxaan leeyahay waa inuu tallaabo sharciga ka qaadaa oo la yimaadaa maxkamaddii ka shaqey jirtay dadka cuna xaquuqda aadanaha. Waxaan halkan uga dirayaa fariintaas madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu yahay madaxweyne daacad ah, dadkaas maxkamaddii qaba laheyd ha soo saaro. Wabilaahi towfiiq.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waxaan ahay dadka gobolkan ku nool. Waxaan u hambalyeynaa guud ahaan shaqaalweynaha caalamka, kan Afrika, gobolka iyo kan Soomaaliya, oo ugu sarreeyo madaxweynaha uguna hooseeyo ninka kobaha caseeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, maalintiinni waaye. Waa run, shaqaalaha maalin weyn uu leeyahay. Waa kan nolosha adduunyada dadka nolosha ku leh waaye saameynta koowaad oo awoodda lagu nool yahay. Inkastoo sidii hore aysan ahayn Soomaaliya waktigii heerkii dowladnimada inta ay socotay iyo maxaa la yidhaahdaa capacity shaqaalaha tirada shaqaysa ay aad u kala weyn yihiin, oo aan runtii lagu dhaliili karo dowladda Soomaaliya tirada shaqaysa iyo baaxadda dadka Soomaaliyeed.
Ma dabaaldegi karo. Waxaan u dabaaldegi karin waddankayga oo xun yahay oo yacni dhibaato badan aan haysato, xagga haddii la dhaha amniga, haddii la dhahaa yacni waddooyinka, meelaan ku soconno ma lahan, meelaan oon maanta oon ku dabaaldegnana ma haysan. Waayo waddooyinkii rafaadaa ka jira, dhiiqada, biyaha, ummadda dhan, adiga waayeel ha ahaado mase ciyaal ha ahaado, waa la duruufaysan yahay. Waayo taasaan u dabaaldegi karin, xanuunkaas ay leedahay, xanuunkaasaan u dabaaldegi karin.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.